Tuulo yar oo qurux badan oo ku taal meel aad uga fog magaalooyinka waaweyn waxaa ku nooleed gabar aad u qurux badan oo la oran jiray Ayaan. Ayaan waxay ahayd gabar edeb badan, laakiin quruxdeeda ayaa ahayd wax aan caadi ahayn. Qof kasta oo tuulada ku cusub markuu arko, wuxuu isla markii doonayay inuu la hadlo oo uu saaxiib la noqdo oo uu la sheekaysto. Dhammaantoodna quruxdeeda iyo degganaanteeda ayaa soo jiidatay. Markay nimanka dhahaan gabar qurux badan, degan, akhlaaq ka muuqato baa tahay, ma isbaran karnaa? Waxay dhihi jirtay haa dabcan, maxaa diidayo. Laakiin dadka ma aysan ogeyn intooda badan sirta ka dambeysa quruxdeeda. Ayaan aabaheeda waa sixiroole xaasid ah, aad u naxariis daran. Isaga ayay la nooleed aabaheeda wuxuu ahaa nin aan weligiisa guriga ka bixin, dadka tuuladana si fiican umaysan aqoonin. Maxaa yeelay wuxuu qarinayaa dhagartiisa oo dadka wuu ka fogaan jiray. Wejigiisa iyo qaabkiisa waxay ahaayeen mid cabsi badan oo hadday dadka arkaan way ka shakin lahaayeen. Sidaas darteeda wuu ka dhuuntaa dadka. Habeen kasta marka dadkoo dhan seexdaan, wuxuu qolka hoose ee guriga ka shidi jiray shumacyo, wuxuuna samayn jiray falal sixir ah. Wuxuuna aad u jeclaa inuu ugaarsado kaliya dadka. Dadkaasoo ku cusub tuulada aan kala aqoonin tuulada iyo dadka ku nool. Ayaanna aabaheeda sixiroolaha ayay la shaqayn jirtay oo dhagartiisa ayay qayb ka ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah, nin ganacsade ah oo tuulada ku cusub ayaa yimid tuulada, wuxuuna arkay Ayaan, wuxuuna yidhi gabadhan gabar ka qurux badan weligeyga ma arkin, qurux badanaa maasha Allah. Ayaanna aad ayay u dhoola cadeysay. Wuxuu kaloo yidhi gabadh qurux badan baa tahay, waxaan rabaa inaan isbarano. Anigu waxaan ka imid magaalada, waxaana ku leeyahay ganacsiyo badan, baabuurana waa ay ii soo degaan, nin lacag lehna waan ahay, waxaan rajeynayaa inaan si fiican isku barano. Ninkiina wuxuu bilaabay inuu markasta gurigeeda yimaado, iyadana way soo dhaweyn jirtay. Laakiin haween haweenada ka mid ah ayay balmisay, waa imaan kartaa xaafadda ayay tidhi. Ninkii taajirka ahaa daacad ayuu iska ahaa, wuxuu soo qaatay baabuurkiisa, wuuna soo baxay. Markii uu habeenkii guriga soo gaaray, gudaha ayuu u galay, wuxuuna sida caadada ahayd fadhiistay meel yar, wuxuuna is dhahay ku sii sug Ayaan intay qolka ka soo baxayso. Laakiin Ayaan quruxdeedu waa dabin, qof kasta oo ay soo jiidato aabaheed ayaa ka faa'iideysan jiray. Ganacsadihii wuxuu maqlay cod yaab leh oo ka imaanaya qolka hoose, balse niyadiisa muusan raacin codkaas cabsida leh. Aabbihii saaxirka ahaa ayaa soo baxay, isla markiina sixirkiisa uu diyaarsanayay ayuu la yimid. Ninkii miskiinka ahaa intuusan waxba fahmin ayaa meesha lagu sixiray. Isla markiina ninkii ganacsadaha ahaa ee tuulada ku cusbaa lo' ayuu noqday. Subaxda xigta, saaxirkii nin ay is yaqaan jireen oo xoolo dhaqato ah ayuu wacay. Wuxuu ku yidhi lo' buuran oo nafaqo leh oo caano badan leh ayaa kuu hayaa. Markay kuu imaado iigu iibi lacag gaarayso $1,200. Ma rabo lacag ka yar $1,200, maxaa yeelay lo'da aan hayo oo kale xitaa lama helayo. Hilib badan way leedahay, caano badanna way qabtaa. Ninkii xoolo dhaqatada ahaa ee xoolaha iibin jiray wuxuu yidhi haye niyow, waan u baahnaa lo', maxaa yeelay lo'ohii way iga dhammaadeen, waxaa ii yaala wax yar, dadkana ma iibsanooyaan, maxaa yeelay lo' caata ah ayaa ii soo hartay. Markii ninkii xoolo dhaqatada ahaa loo geeyay lo'dii, isla daqiiqad kadib waxaa imaaday nin, wuxuuna aad ugu helay lo'da qurxoon uu weligiisa arkin, sidaas ayuuna ku iibsaday. Maalin alla keeno sidaas ayuu dadka lo' ahaan inuu ka dhigto u iibin jiray. Dadkina wayba iska jeclaa jireen, waxay u maley jireen inay lo' gadanayaan. Markaas ayay sirtii bilaabatay inay soo baxdo. Asxaabay, sheekada idinkaga dhex galo, waxaan idinka codsanayaa inaa muuqaalkan like ii saartiin, channelkana subscribe ii saartiin. Maalin ayaa nin shiiq ah iibsaday lo'dii, ma uusan ogeyn inay dad tahay lo'daas. Markuu xaafadda geystay ayuu si lama filaan ah Qur'aan u akhriyay, wuxuuna yidhi Ilaah Allahu Akbar.
Kadib waxayba isku bedeshay qof. Odaygii wuu yaabiyey, sidee wax u jiraanna waa loo sheegay. Wiilkii ayaa ku yidhi, "Adeer, ha nixin, gabar ayaan jeclaaday, waxay ii geysay aabbaheeda, sidaa isku barano." Aabbaheeda markaa u tagay, wuxuu ila soo aaday shay aan ka cabsaday, markaas ayaa igu miir dambeysay. Arrintii dhan markuu u sheegay odayga, wiilkii isagoo oonayo wuxuu bilaabay mahadcelin. "Alxamdulilaah, waa i badbaadisay adeer, nolosheeda ayaa badbaadisay." Nasiib wanaag, wiilkii quruxda badnaa sidaas ayuu ku badbaaday. Maadaama uu ninkan saan ku badbaaday, sixirlowgiina meeshaas ayuu ku burburay sixirkiisa, meeshaas ayuuna ku dhintay. Saaxirkii markuu baktiyey, tuuladaasna sidaas ayay nabad ku noqotay. Kelimad Allahu Akbar dhihideeda haddii ay si dhab ah laabteena ugu soo baxdo, wax kasta waxaa nooga weynaanayo Alle subxaanahu wa tacaala. Alle ayaa weyn oo wax kasta oo dad kala weyn si dhab ah isaga ugu weyn. Asxaabay, sheekadeeni xiisaha badneed halkaas ayay ku eg tahay. Ma soo badiyaa sheekooyinkan oo kale? Fariintaada waa ii muhiim, dhanka commentiga iigu soo qor, muuqaalkana like ka ilaawin, channelkana subscribe noo saar. Mahadsanid.